Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalahay meel kastoo dunida joogtaan waan idin salaamayaa. Insha Allahu tacaala maanta waxaan ku siinayaa talo ku anfacaysa iyo waano markaasi adiga wax kuu taraysa. Ifan haddiiba uu xanuun kugu dhaco ambase qoyskaaga cid ka mid ah ay xanuunsanayaan oo markaa xanuunkooga la idhaahdo operation baa la gelinayaa, waa qalitaan, ha ku degdegin qalitaankaas, qalitaankaas ha ku degdegin. Waxa aad la xidhiidhaa culimmada ambase cidda aqoon u leh dhirta iyo daawooyinka, ciddii markaasi qur-aan garanaysa, qur-aanka garanaysa, cilmina u leh dhirta iyo daawooyinka, ciddaas la xidhiidh. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala shimbir kaa siiyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala shifo iyo daawo kaa siiyo. Waxaa hadda maanta oo jimco ah soo gabagaboobay 8 qof oo daawooyin ay u socdeen, qur'aan akhrisna aanu ku samaynay. 8-daa qof waxay isugu jireen qaar keliyuhu xanuunayaan oo la yidhi kelidaada qaar ka mida ma shaqaynayso, ambase way barartay, amba waa beddel. Qaar la yidhi kelyahaaga infection baa galay, xanuun baa galay, waana qalitaan. Waxaa ka mid ah sidoo kale qaar wadnuhu xanuunayeen oo lagu yidhi wadnihiina barar baa fuulay, waana qalitaan. Waxaa ka mid ah haween xamiitida markaasi dhagax kaga jiray. Sidoo kale waxaa ka mid ah haween makaanka burooyin ay ka soo baxeen amba fiix ku lahaa. Waxaa inoo soo gabagaboobay 8-daa qof oo baryahanba daawooyin ay u socdeen muddo ilaa bil ah, daawooyinkaasoo aanu siinay daawooyin dabeeci ah iyo markaasi 3 cisho aan qur'aan ku akhrinay. Insha Allahu tacaala muddo bila bay soo socdeen, waana soo gabagaboobay xanuunkoogii. Dhammaan dadkaas oo dhan waxaa lagu yidhi operation baad gelaysaan, waana laydin qalayaa, si deg dega baa laydin qalayaa, isbuucan gudihiisana waa inaad soo hooyataan. Balse dadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu haleelsiiyey oo markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u fudaydiyey in ay nala soo xidhiidhaan, sida aniga amba dad kale oo markaasi cilmi u leh qur'aanka kariimka iyo daawooyinka dabeeciga ah. Insha Allahu tacaala 8-daa qof way ila soo xidhiidheen, waxaana qof walba uu ii sheegtay xanuunkiisa iyo sida loo hayo. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Waxa aan u qoray mid walba daawo anfacaysa oo dabeeci ah oo uu cabbaayo ambase uu marsanaayo. Insha Allahu tacaala waxa aan ku akhrinay 3 cisho oo qur'aan ah, maalinkiiba 10 jis lagu khatimaayo. 3-daa cisho markay u dhammaatay waan u ducaynay, daawooyinkiisii ayuu qof walba sii watay. Maanta waxaa soo gabagabowday qaar 21 cisho Ilaahay subxaana wa tacaala ku daaweeyey, iyo qaar kuwii ugu badnaa oo bil muddo bila Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunkii kaga kaxeeyey. Dhammaan dadkaasoo dhan waxay isugu jireen qaar la yidhi wadnaha ayaa laydinka qalayaa, qaar la yidhi kelyaha ayaa laydinka qalayaa, qaar la yidhi xamiitida ayaa laydinka qalayaa, iyo qaar la yidhi makaanka ayaa laydinka qalayaa. Dhammaantood Ilaahay waa caafiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shifada iyo daawada iyo caafimaadka Rabbi gacantiisa ayay ahaatay. Balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu iiga dhigay shimbir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu iga siiyey shifo iyo daawo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku daaweeyey qur'aankii aan ku akhrinay iyo daawooyinkii dabeeciga ahaa ee aanu siinay. Marka baaraka Allah fiik, waxaan kugula talinayaa oon kugu waaninayaa, haddii lagu idhaahdo qalitaan baad tahay deg deg ah ee soo hooyo, ha ku degdegin. Allah subxaana wa tacaala isagaa shifada bixiya, caafimaadka Allah ayaa bixiya, laakiin ha ku degdegin qalitaanka ee waxaad la soo xidhiidhaa culimmada qur'aanka taqaantaa ambase daawooyinka dabeecigaa taqaantaa. Insha Allahu tacaala kollay waa badan yihiin, aniga isku soo koobi maayo, laakiin culimo kaloo badan waa jiraan oo markaasi dhirta dabeecigaa taqaanta, Iyo Qur-aanka taqaanta, culimmadaas la xidhiidh. Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa waa kugu caafinayaa. Daawadan dhirta ana daawo ka wanaagsan ma jirto, insha Allah. 8-daa cisho, 8-daa qof waxaa u soo gabagaboobay, 8-daa qof waxaa usoo gabagaboobay dhammaan daawooyinkii, waanay ku caafimaadeen, insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inay halkan iga daawanayaan amba faamligoogu meeshaan iga daawanayo. Kolay markhaatigana ayaga ayaa commentiga kusoo qori doona, waanad ka akhrisan doontaan, insha Allahu tacaala. Intii ku caafimaaday daawooyinka aan soo gudbino, kolay commentiga ayaad ka akhrisan doontaa, insha Allahu tacaala. Marka baaraka Allah fiik. Dhammaan meel kastood joogtaan waxaan idin leeyahay jimca mubaarak. Saliga nebigana aynu badino, hana degdegin weligaa. Dhib kastoo lagugu sheego, xanuun kastoo lagugu sheego, ha ku degdegin qalitaan, insha Allah.